Naftii markay gashay Aadam, mise waxa uu fiirinayaa dhirtii jannada iyo midhaheedii. Ruuxdii waxay gaadhay caloosha, isla markiiba waxa uu Aadam doonay in uu qabsado oo soo goosto midhaha jannada iyadoo aanay weli ruuxdii gaadhin jidhkiisa oo dhan. Sidaa awgeed buu Eebe u leeyahay dadka waxaa laga abuuray degdeg. Aadam waxaa la baray magacyada. Eebe wuxuu baray Nebi Aadam magacyada dhammaan, markaasuu u bandhigay Eebe malaa'igta kuna yidhi: "Iiga warrama magacyada kuwaas haddaad run sheegayal tihiin." Qur'aan 2:3-1. Eebe wuxuu baray Aadam calayhi salaam magacyada wax kasta, waxaana maskaxdiisa ku disay aqoonta tilmaamahooda. Maxay ahaayeen magacyadan uu Eebe subxaanahu wa tacaalaa Aadam baray? Waxaa jira dhowr sharaxaadood oo mufasiriinta Qur-aanka Kariimka ka bixiyeen.